Ciidankii sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo laga jaray mushahaarka intii uu ugu daray Muuse Biixi oo 15% ahayd, iyada oo loola jeedo reer gaara, arrin gaara, waxyaabo aada u khatara. Waa qodob. Arrintani waxay keeni kartaa in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu khatar ku galo haddii sirdoonkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee soo warawarayn lahaa waxa lidiga ku ah Jamhuuriyadda Somaliland maanta mushahaaraadkii laga jaro oo lagu qasba inay dareeraan. Taasi waxay keeni kartaa khatar qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkeena ku faahfaahin doonaa waa maxay sababta, yaa ka jaray, madaxweynuhu ma ogyahay, maxaa looga jeedaa, ma ku xumaynta, waxaasoo dhan baynu barnaamijkeena ku falanqayn doonaa. Barnaamijka share garee, meel fog gaarsii, la wadaag asxaabtaada iyo cid kasta oo aad isleedahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland rajaa kaga jirta. Okay, aan haddaba kuu bilaabay barnaamijkii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro maalin dhaweyd wuxuu u kordhiyey ciidamada 50% mushaaharaadka ay qaadanayeen. Tusaale, hadduu $100 qaadanayay, $150 buu qaadanaya. Hadduu $200 qaadanaya, 300 buu qaadanaya. Yacni mushaharkiisa intii uu qaadan jiro kala badh loogu daray. Sida oo kale madaxweynayaashii hore ee Somaliland, Siilaanyo wuu kordhiyey, mar 100% buu kordhiyey, marar kale waa la kordhiyey. Muuse Bixi wuu kordhiyey, haddana wuu kordhiyey, 15% buu ciidamada u kordhiyey. 15%kii tusaale ahaan waa la yar kala mushahaar badan yihiin dee, inta badan A, B, C sidaasay kala yihiin. Tusaale ahaan 300,000 oo laana ilaa $50 lacag gaadhaysa ayay ahayd lacagtaa uu kordhiyey oo 15% taqriiban ahayd. Mushahaarkii haddaba loogu talagalay in ciidanka Somaliland la siiye loo kordhiyey, waxaa lagu yidhi intii Cira uu kordhiyeyna waad qaadanaysaa, intiinii horena waad qaadan kartaan, laakiin wixii uu Muuse kordhiyey ma arki karno. Waa laga jaray. Yaa haddaba loo adeegsaday? Sababta looga jaray waxa waynu eegi doonaa. Meesha waxaa haysta nin la yidhaha Jaamac oo Sambuula, odaygaasa haysta. Odaygaa iyo waxaa kasoo wada shaqeeyey qaar ka mid ah wasaaradaha ay ka mid yihiin wasaaradda madaxtooyada, maaliyadda, howlo noocaas iyo adugu wixii Ciro. Okay, waxaa jira nin la yidhaahdo Axmed oo dege, ninkaasi waa Habar Jeclo, waa Aadan Madoobe, Ingiriiska laga keenay. Ninkaasi shaqadan marka had iyo jeer uu qofku ka shaqaynayo, ama finance ha ahaado ama shaqaalaha, markuu halkaa tegayo waa inuu ahaadaa nin tababar ciidan leh, darajana qaatay. Tusaale, wasaaradda caafimaadka nin ciidana lagama shaqaalaysiiye, waxaa laga shaqaalaysiiyaa qof caafimaadka wax ka yaqaana. Sida oo kale wasaaradda maaliyaddana waxaa laga shaqaalaysiiyaa qof bartay barnaamijka economiga iyo waxyaabaha lamidka ee dhaqaalaha iyo xisaabaadka iyo business iyo xaggaas. Lagama shaqaalaysiiyo qof loo yaro, lama yidhaahdo lawyer baa tee, maaliyadda cashuurta soo ururi. Wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadahana cid lawga baratay iyo sharciyada laga shaqaalaysiiyo. Sidaasay wasaaraduhu u kala leeyihiin shaqooyin, qolo walba isku shaqo qolooyin maan ahayn. Markaa eeg, ma suurtagal ma aha inaad qof lawyer ah ama dhakhtara aad tidhaahdo sirdoon noqo oo finance noqo. Yacni shaqadan tababarkeeda ma leh, lamana siin. Caadiyana sharcigu wuxuu dhigaya qofka noocaas ka shaqaynaya inuu tababarkaasi soo qaato. Ninkaasaan wararka ku helina muu soo qaadan wax tababara. Ingiriisku ka yimid, hay'addanaa la keenay. Wuxuu ku yidhi: "Adeer, meesha waan ka shaqaysanayaa ee rag sirdoon ka mid a xiniyahaygaan idinkaga jaray, kaala wax iga qaadaa." Yacni waxaad moodaa institutionkii dowladdu inuu qofku xafiiska uu fadhiyo uu isagu leeyahay. Meesha ninkaasi uu ka dhiigeysanayaa lacagtaasi ma aha lacag. Eeg, marka baarlamaan baa ayaa ansixiyey mushaaharaadka dowladda marka la kordhinayo, haddii la dhimayo labadaba. Baarlamaankii lama soo marin, waayo waxa baarlamaanka lagu ansixiyey miisaaniyadda odorooska sanadka 24 25 26 lagu ansixiyey 24 25, 24 ilaa 25 shaqooyinka la qabanayo way ku jirtaa miisaaniyaddii uu ansixiyey baarlamaanka Somaliland, oo ah in ay barnaamijkaasi ilaa iyo 2025-ka ilaa wax laga bedelayo miisaaniyadda cusub Uu ku shaqaynaya, yacni waxa weeye toos buu xisaabaadka toos u galay, toosna way uga soo baxday, miisaaniyaddan ku jirta. Halkee haddaba qabat? Ilin dowladdiina way ka soo baxdo, baarlamaankii, wasaaraddii maaliyadda, wixii oo dhan waa laga soo dhameeyey. Qoladan Jaamac iyo ninkan kale Axmed oo laga keenay halkan ee aan aqoonteeda lahayn, gruubkana dhexda u istaagay, madaxweynuhuna ma oga. Okay, madaxweynuhu muu soo saarin warqaduu ku joojinayo, wasaaradda maaliyaddu may soo saarin. Ninkaas iyo gruubkaasa la isla tashaday. Ujeedkuna waa laba shay aan idin fahansiiye haddaanad ogeyn. Mid waxa weeyi, dhowaanta waxaad ogeydeen in warqad 100 iyo dhowr iyo 50 qof oo shaqaale ah oo wasaaradda hay-adda sirdoonka ka shaqeeya oo isku beela oo beesha Subeer Awal banaanka lasoo dhigay. Okay, waxaa dabadeedna soo baxday in la yidhi hay-addan waxa ugu badan reerkaa Subeer Awal, reerkaasaa ugu badan, waa in la isla hor keenaa oo la keenaa kacdoon, kacdoonkaasina uu noqdo kacdoon loogu talagalay inay dowladda iyo reerkaa ka dhalato. In sirdoonkii, maadaama oo la leeyahay reerkaasay u badan yihiin, la yidhaahdo sirdoonka waxa layska hor keeno, shaqaalihii dowladda ee sirdoonkii qaranka iyo dowladdiina layska hor keeno. Waa maxay khatarta ka iman kartaa markaa? Khatarta ka iman kartaa waxa weeyi, had iyo jeeraala u fiirso, maxaa Iiraan maanta khatarta ugu weyngeliyey? Waa sirdoonkii gudaheega oo u shaqeeyey Musaad iyo CIA. Waxa weeyi dadkii gudaha u shaqeeyey. Hay-adda indhaha dowladda waxa la yidhaha, indhaha ay wax ku aragto iyo maskaxda wax ku garato waa sirdoonka qaranka. Tusaale, Trump inuu weeraro ama uu bambooyin ku tuuro diyaaradda B-2 ay bambooyinkii ku tuurto, wax ka soo shaqeeya sirdoonka oo odhanaya halkaasi way sallaxan tahay, sidaa weeyi, waa lagu tuuri karaa, iyagaa u ah talada u dambeeyana, iyagaa la goynaya madaxweynaha. Sida oo kale khataraha ku soo socda dalka Maraykan waxaa soo baadha sirdoonka CIA da Maraykanka, Musaad kadaalik, ka Iiraan sidaas oo kale, Bakistan waynu garanaa, KGB da waynu. Caalamka sirdoon ayay dowladda ku shaqaysaa. Haddii sirdoonka uu ku yaraado mushaharku, wuxuu ka iibin karaa xogta inuu cid kale ka iibiyo khatar ku ah. Sababtana aan kuu sheego. Haddii uu tusaale ahaan inan yaroo ama nin dhalinyara oo xaasilaya oo guri kira ah ku jira oo carruurtii bilacaana ka tahay oo khatar badan iyo howlo badan ku jirto oo laga yaabo inay hooyadii xanuunsanayso, la yidhaahda mushaharkii intana kaa jaray. Hadduu maanta qof sirdoon ama xaalad ka wada Somaliland oo khatar uu ku yidhaahdo waxaan ku siinayaa lacagta intaa leeg ee hawshaa ii qaba ama xogtaa isii, dee ilmihiisiiba bilacaanaa, khatar kasta waa ka suurtagal. Imisay wadaniyad xidhi kartaa? Waa tiro yar. Okay, waxaynu ognahay Somaliland mandaqada ay ku taalo waa xasaasi, waa mandaqad aad u khatara, waa mandaqad u baahan in ay dhan walba iska ilaaliso. Waa inay yeelato sirdoon dibadda iyo mid gudaha, cid kasta xogta la dadka baa xogta la wadaaga, maxay tahay, ilaalo meelahaas ama dowladda ama boolis ama saa. Laakiin sirdoonku haddii mushaaharaadka laga jaro oo laga yareeyo oo lala ficiltamo oo la yidhaha reerkanaa tahay oo magacyadoodii lagu soo qoro media, waxa weeyi hay-adda sirdoonku way baaba'saa. Hadday hay-adda sirdoonku baaba'do, dowladdu waxay noqonaysaa dowlad indhala, qof indhabeelay oo cidi hagta haysan, dowlad bilaa maskaxa oo aan soo warawarayn karin, oon qiyaasi karin, oon intelligence lahayn, oo dad ma aragtay cabqariyiin oo waxaan qiyaaso lahayn, oo sirdoonna soo heli karin, oon la wadaagi karin xogaha sirdoonku. Xilligii Daahir Riyaale Siilaanyo iyo Muuse Bixi waad garan kartaa, xogaha ugu fiican baa la heli jiray. Etoobiya la wada shaqayn jiray, Jabuuti la wada shaqayn jiray, CIA, xogo aad u fara badan. Waxay halkan Somaliland ku soo gaadhay ay waxyaabo fara badan oo Al-Shabaab u soo maleegtay ay kaga badbaaday waa sirdoonka Somaliland oo aad u tayo fiicnaa. Maanta laakiin hay-addii sirdoonka waa la burburiyey. Waxaa lagu yidhi aduu ree hebel baa tahay, aduu ree hebel baa tahay, kaasi wuu ku jiraa. Inanka sirdoonka ee mushaahar yar qaata ee Facebooka lagu soo qoray, ee sawirkiisa lasoo qaaday, magaciisa lasoo qaaday, dee cid kasta iska ilaalinaysa, muxuu xoog soo ururiya inaad marka waxa weeye khatartaasi maanta weliba bal mushaharkii lagaga jaray oo sidaa lagu sameeyey, Somaliland bay.
Khatar weyn weyn way ku tahay. Barnaamijkaa share garee, la wadaag asxaabtaada iyo cid kastood is leedahay Somaliland way danaynaysaa. Aad iyo aad baan ku salaamaya.